Weli mayninsa dareere barnaamijka toddobaadkan oo siinka talagalna ina siinsa gudbino dadweynaha Soomaali Bantu weli iyo ka qaban heshiiska dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Kismaayo Axmed Madoobe oo ka deeran magaalada Addis Ababa ee waddankaasaytay Etoobiya. Haddana may dheegi doontana siyaasiyiinta sidii yoon kashal duwanyan go'aankaasaytay ee meelaas kasabahay. Kuso dhawaada. Asalaamu calaykum, Cosmaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuso dhawaaw idaacadda Wadajir Voice. Marka unka horeyto, adigoo ka bilaawasa saddexda magac iyo miili adroog.
Magacay Cusmaan Xuseen Maxamed ay dheedhen Cusmaan Soonjo ku magac dheeraya, waana den gudoomiyaha jaaliyadda guud ee North America, marka den magaalada Nairobi iyo Pennsylvania.
Sidii ada dheegti ama aragti go'aami kasabaheen magaalada Addis Ababa ee waddankaas Etoobiya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, in oo higa heshiiska deeran wana kashasaxiixdeen. Marka heshiiskaasaytay sen aragoyta, maadaama aad guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee waddanka Maraykanka?
Horta heshiiska isaga ah dhinaca haddii fiirito horta den mufaylinyo, dhinac kale haddii fiiritana den hadde den dadkayna may dhahaayna haddii ku saar la waayo bedelye mala waayo, dhinac kalena unroanya dhinacna xunya. Marka den heshiiska kolba qaabkii hadda dareere maxuma, qaabkuus hadda dareere waxunya mae. Haddii markaasi dee federaalkana lagu lahaato oo markaas ayadana marka maamul iyo dhinac ka nagato, den wuxuu humaa masheena den qabiil kasta meel degaa dowladda federaalka ayaa ayada mas'uul ka ata in xaq la halo. Marka dhinacaas ayaa fiicnaade. Second, dhinaca kaleetayna haddii fiirito dhinaca xunyana maywa sida hadda dadka hadda shirki layligalay dad hadda Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe aan dhaladeena ma ahaba, maban dhalanayn. Marka dowladda federaalka dhinacaas mayn malayaas ogo ina ka tacbiiriyo ina ayada maamulka kaas hatta si kumeel gaar inay aqoonsito ogo waan malayaasa waxa qaabdaranay, because waxa marka lambahinay ma ahayne, which is maamulka markaas oo i aqoonsigoyta hata si kumeel gaar yihiin aqoonsigoyta dhulka mandhalaneba, qaarna Gedogu kuweyna, kuwi kaleetana Ethiopian bu ah, dadki Jubbada Hoose Jubbada Dhexe dhaladeena maka jiroonaba.
Puntland may dhatay heshiiskaasaytay maka qanacsanyo mana raacsanyo. Sidii shalay uno dhegayno waan aragayna, haddana guddoomiyaha oo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay usuna qayliyay, mudaaharaadna lakusuubiyi magaalada Baydhabo oo ka xisaabsanya arrimahaasaytay ee Jubbooyinka. Marka labadaas mowqif oo heg kasaweerina seen aragaytiyon?
Horta Puntland markii la koodo, horta Puntland horta Jubbaland ma la dhahaw. Marka horeba horta den ninka la dhahaw Cabdiraxmaan Farole ama maamulyabani ama ummadda isaga maamulow oo reer Puntland la dhahaw anka dige Jubbooyinka den reer Puntland malayona reer Jubbooyinka iyo islayeen iyo reer Jubbooyinka la dhehe. Marka Cabdiraxmaan Farole iyo ama ummaddan degaaso Puntland markan ku horeyta baynahay ayaga horta Jubbooyinka walkiyaale ama maamul haqaydinaado ama toosinaado lansuubiyo ina iyaga warkaysanana waaba marka hore badaldinayti den wardi wala kasoo qaadaa mare Cabdiraxmaan iyo weli isu maamulo eeba shugul makalayona maamul lansuubiyo Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe ama Gedoba. Qoladan kaleetay Baydhawa inteenan galnay may raba ina Soomaali Bantuga North America degaayona aan ka digo shirar ana had saddex jeer yoobala insoo weere oo la oo azumaw dhinacaas iyo Minnesota an ka dige ama an seene, because Somali Bantu, Somali Bantu la dhehe Digil iyo Mirifle mal dhahaw. Secondly, Somali Bantu may aroorase ama magacyo kale mari waa Jareer Weyne, Digil iyo Mirifle maaha. Annaka Digil iyo Mirifle maeno. Digil iyo Mirifle waa meelaha laska dhacaa way, meelaha annaga badanaa nooska dhaci way. Halaska ilaaliyo shirarka beryahan la as-aaso dhinacaas iyo Minnesota iyo meelahan kaleetay, hataa Ohio Columbus oo la inkasoweeri shir lakasaaso laleeya oo hataa ninka baahinya meeshaasi oo ma aragta halaska ilaaliyo ama aranseene shirarkaasi, because idaacadaha wejiga haddii haloona way rabeena suubiyaaya wejiga andaranya. Marka wejiyaalkin ama anjeytona shirarkaasi banaanka korooga shirarkaas laska qayaanoe. Annaka Digil iyo Mirifle dadka la dhahaw, annaka haddii Bantu ena maeno dadkaas banaanka keena. Marka ayagana den markana andadego den guddoomiyaha oo isheeg ama maamulkaas Baydhaba ka dhisinya waxyagu shalay iyo idaacadaha ku koodaena marka laf uma tawrinka hayna, because lix gobol meel Soomaaliya maamulan ka dhisinya ma jiro ba. Lixdii gobola tuubiidana gobolo wal iyo xor eena ismaagena mee baadile qasabka jido fadoyte. Marka wal dareera ma aha lix gobola maamulan suubiye iyo Jubbooyinka wali kadhiina ba iyo boqol shugul makaleyoonaba, ama ha xumaado ama ha samaado, wal Jubbooyinka iskaleta ba iyo boqol shugul makaleyoona, wal Jubbooyinka iskaleta Shabeelooyinka shugul makaleyoona, wal Jubbooyinka iskaleeta Puntland wala dhaho shugul makaleyoona ba. Marka ummadda boob wadadeena, nin kastoo las boob way, boob way waxaani. Marka qof dadkeenaan ma ii sheegay, siyaasiyiinteena ama dhalinyaradeena ama naagaheena, caruurteena ma ii sheego oo jaaliyadda North America ma in sheega shirarka noocaasi haddii lan ku weero inay iska fogaadona, ina iyaga anfeena wejiyadina aan jayni.
May oo fariinood an dirto jecel jaaliyadda Soomaali Bantu meel alla meeliya roga?
Jaaliyadda Soomaali Bantu qolo hadda marka maalintaas in kuwerti oo maanta hadda South Africa oo nafriyo ayaga nafriyo anagii warni karaadiyo ina maaragta siyaasadii qaabkan wadne aad iyo aadna aan ka qanaceena qaabka anaga siyaasadin wadne nafriyo idaacadda tanna aan sheegay oo Wadajir Voice idaacadan ama website-ka aan sheegay meelahana noo hala way ina ka dhagi. Marka dhammaan marka anikoodo ma in sheegay dadkeena Soomaali Bantuga warnimaya indhoogin fura dadkan dhaheena hundurayni haddaa kani beentiyo ahayti unuway dadkii hunduray hadisa kanini mayahow ninkeenan iyo naagaheenan indhoogayna furinen nimayahow heer goleed taajir bagabo taajirkayna annaka leeway oo hadda noloshayna ba iidan baan dhaafinayna jeeg jeeg ku sug. Marka niman yahow nin kasta isbaraarujin ayaa ndire, nin kastow ka meelirogta ka dhalinyara qaar marka hadalo mayki dhahayna un Soomaaliya meenaba been way wadan kale la sheegidaaso mahayto asalka Soomaaliya way nin kastana asal leya. Marka walaalogay ma in sheege nin kastow waana ma inka eta ka nin kasto ka xaquuqda meeli jirta raadi nasoo raadi annaka nasoo raadi ununa may noo halaate idaacadan Voice meel la dhahayso Wadajir Voice ayaa noo halaate nasoo raadi xaaladii meeli maroyta ninkala soo raadi hadda sida naqiman nin soo raadi waxaan adi lata ani leya unu lena waxaan xaquuqdayna kusoo saarinen xaquuqdayna la booboye dadka hadda Puntland rooge wali un hadda qayliyoyna mayba annaga xaquuqdayna meelna ka dhahay because intaasoo 100 ciidan ayaa Puntland mayn roogta Kismaayo wali roogtana mayba mae ina ogaadan kiiga dhacdo mae ina Gaaljecel dhacdo ama Biimal dhacdo unu inani dhacdo ayaa roogtay. Marka war walaalayaalo kaxa kaxa xaquuqdii meeli jirta raasida intaas aninka waani faray.
Waay kamahadsanta waraysigaas adana siidii Mr. Cusmaan.
Adiga mudinta walaalo.
Haddana ay ku wareejiye Axmed Gedow. Kusoo dhawaaw Axmed Gedow. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo saddexda magac email aad roogta ka bilaabasa kusoo dhawaaw idaacadda Wadajir Voice.
Mahadsantan iyo waan wariya muudka magaalihii meel dhehe Axmed Geedow Mukonje, hadda mayse ku waramo New York Yurika dalka America, mayna ka dhaladay Soomaaliya Jubbada Hoose, gaar ahaan gobolka Kismaayo, degmada Jamaame meesha ka hor dadkoo dhanna qofkii idheegoona salaame 114.
Marka Gedow, adiga si ila dareerta siyaasadda Soomaaliya, dhowaan heshiis iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii Kismaayo Axmed Madoobe iyo heshiiska deeren magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Marka heshiiskaasay taysan aragoyd?
Mahadsanta walaalow, maykinka sheega heshiiskaas oo dowladii iyo Aadan Madoobe ka diirina sababa dalka Etoobiya aad iyo aad san ka horjeeda anigii haddii oo andaladii degmada Jubbada Hoose maynasan ka horjeeda ninkii hadda la ila gorgortimoe ama dowladda wal ila saxiixadoyte nin meesha andalade ma aha nin haddii xog haysada dadka hore kuruweeyeen camal way sida fikraday ah dadkii walaalahayga meesha andaladeenana may anku baaqa siyaasiyiintayni iyo qurbajoog iyo way wadanka ruugaba ina iyo banaanka ka ahaadana siyaasadaas hadda meelaska dareer wal saas qorshahay ayaa.
Marka maadaama ada saas dhahoyta, waa xaaladda meeli ka jirtana la ogsanya, dhulkii badanaana hadda Al-Shabaab iyo haysata, mayna anka baaqoyta dadkaasaytay ina oo siyaasadaas anka qayb qaadan. Marka dib u dhac maku kooyaw miya dhinaca siyaasadda Soomaali Bantu haddii ka gaabsadaan maamulkii iyo higla kusuubiyoy?
Waxa waaye wal dib udhac sidii tiyaba maylasheen karaabee markii oo walaska haysade ilaan xasuusinta Jubbooyinka Soomaaliya ku koobinto Al-Shabaab meelo badan la kuxureey oo Soomaaliya ku mid eta dad qoomiyada deganaayana ayaa hadda maamuloena oo iyaga xukunjoon dhanyeena dowladii oo federaalka hooseedoyeena aragtii Kismaayo sidii lanqabadii ilaa iyo haddeertaan rabshada ka dareerte 120 qofood oo jaakooyin wadadeena ayaa meesha nin walbo may camirida ina oo Ani leya, ani leya, taasna mayki tusaase ina dadkii meesha deganyeena masaakiin oo qori aan qaadine oo walba aan dhakarayne, taas dartiya sheenasa ilan goboladii kale dhammaayba nabad iyo may laka wada dhisay, waa reen reen waaraso, guddoomiyeyaal layeena, senataryaal layeena. Aad iyo aad maaragtay haddii dib dhacan ka dhiyona wal oo jariir dan ata waay ti anan aragooye, ilaa wax xaqayna meel laku dhumiyooya waay. Taas dartiis ayaa taas an ku jawaabay taas.
Taas managadaas miya dadkaas hadda Kismaayo gacanta ka haayaan ama gobolooyinka kale aad hadda tilmaantay oo maamulsho dhisanyo, guddoomiyo baarlamaan waxaas leeyahan, marka dadkaas iyo isxilqaamen iyo suubsadeen iyo dadka badanaaba sheegoyan. Marka dadkii Somali Bantu ee Jareer Weyne ahaayeen, marka iyo mafadooyan inaa maamul suubsadan oo iyo gaaran ay, marka saas managadaaso macnishe?
Anaja managadaasa saas, ilan dadka hadda meesha iska haysada dad haddaay boqori ka haysadaay oo Soomaaliya burburja walka lahaay waay. Soomaaliya Bantu, Soomaaliya burburja walba maka lahayne. Wal iyo qori kaaydeena ama dad iyo dileena ama magaala iyo kuduulana ama gobol iyo kuduulana hadda kadib oo la sheegay ma jiraan. Sidaas dartis aya sheenasa nin walba ina sheegido oo Soomaali Bantuna gadaal an dhiito. Haddeertaan ilamay taaganta federalism Soomaali iyo abaajo afjo saxiixideena iyo abaajo qorideena wal qorinya way dastuurka sheegaw. Federalismkaasna Soomaaliya meel walba nin alla meesha deganya laska sooye oo taasa sheenasa haddeertaan. Haddii xabadna ma jiraada soo hadda hadal waaye, adduunyadii dhan ayaa caalamkani aragooye, waanan ku baaqoyna haddeertaan ina iyo fiirsimasanen lahaadano dhulkayna la booboye, laisku doodoye, 120 nin oo meeshan dhalana isku doodoyeena ina iyaga garab ninka siyoona, taas oo caalamkan aan ka sheegoyo haddeertaan aniga unku baaqoya, waana iyo siyaasintaynii oo markaas meesha ku suganyeena Aadan Madoobe iyo Kismaayo iyo meel alla meesha ku suganyeena, meesha meel Soomaali Bantu dansanka dareerta ma aha, ina isa ku fogaadona oo danaheena kale walan weydiisino sidii dhulkeena alan ku muranne. Taas way wixii oo markaas aan hadda ku waramooyo oo fikradeyna ka dhaadhacsanta. Wax dib u dhac oo jariir unku kuyaw ama dil kale ninka dhiyaw ama wax kale aan haddan arago ma jiraan oo meeshan laablaab kale sagalow.
Marka Geedow, ada inta ka hor waraysi koo qaadi, ma in sheegtay go'aankii oo dowladda federaalka inaada ka raacsanta ada ogola, haddana may dhatay macnaha ma raacsanya, marka ma isbedeli in sheegi karte?
Ma isbedele. Dowladii federaalka waxa waaye ogsanyeena Soomaaliya horta naskasooe hal luuqad laku wada maro wada mooye, luuqadas may atamay iyo maxaa tiri. Markii oo dowladii hadda federalismka oo soo Muqdisho nin fadhiite oo aqoon-yahankayna iyo dadkayna aan caarifayna ogsanyeena in Aadan Madoobe aan ka dhalane Jubbada Hoose ama lugna aan ka lahayne, haddii iyaga bubuuniyoona ama mitin ila galoona ama meesha aadan kan luqutugtuugo Ethiopia maba mudanayna ba tuugitaanna malahayna ninkaas. Aniga si aaminsanaay taas ahayd dowladda mowqif iyo ka taaginta in ay ku waranto dhaqdooda Jubbaland dadki layeena dadkan waay ninkaanaana u taagan ama dadkooda waa kuwan ayadoo iyo ka tashadaayna ama soomna ninka caabito dowladda weli ka tashadayna ama kufulgudayna taas waay. Managana nasiib dara dowladda mayna ina oo maamulkan hadda oo meesha ka dhisanya taageerto oo maaragtay gorgortan la galo intaas qarash ku dhamiito ilaa iyo ila bahoona wadanka dibadiisa ma kusugidayna anaga dowladda taas. Haddina may unku baaqoyne oo shaki ninka dhaliyo dowladda wixii isa saxiixdeena maamulka saka dhawaaqasa dowladda ina nagadaw dad Aadan Madoobe kumirtaya xaqooqayna meesha ku dhumow. Taas dartii aya dowladda kalsoonida ana ka qabaay ama wixii ana kalsooni buuxsiyaay say kala nagadii shaki igali.
Puntland qayliyoyta heshiiskaas ma raacsanya dhahoyte, gudoomiyaha oo gobolka Bayna magaalada Baydhabo isuna qayliyaay, marka lamaas arrimoodna may ka dhafadi?
Horta may ku waramaya ti Puntland iyo anaga dhexdayna wax badan ka dhex jira. Markii Soomaali ahaan la dhaho diris meeno dad badan, dadyow badan nin ka dhex jira xaduudayna shaldheerta. Wixii kale iyo ansiya qayliyoyta weligeed Jubbaland dadka degaana maamuliinta la soo dhisi Soomaaliya oo nooc walba ahaado, Ximan iyo Heeb, Galmudug, hebelow state bilaayo weligiisa suubsadeena. Anaga wal anaga farageliyana ma jirayne, wal anaga diidnina ma jirayne, ilan dad aayo hadhiyo katashida ahaay, dad dhulyo aan lahaynana weligayna maka support garayne. Puntland xaaladiya taas waay, dad aya kaalmayoyta wal aan dhacoyte.
Taasan aragi ina ku warantaba ma ahaynaba meeshaan oo hadda la taagan yaha Jubbooyinka xaaladiya. Markii uu wareegsada haddana su-aashan oo Baydhaba ka dhiiti, maamulkaas Baydhaba ka dhisan yaha, warkisa ka yeeri aad iyo aad an taageerooye. Waa dad walaalahayne anku baaqa haddina mar saddexaad ma siyaasintayni iyo waxgaradkayni iyo qof alle qofkii oo aqoon leh oo dareensan yaha dhulkayna la booboye. Waa boob waxay hadda socdo Kismaayo ka dareere. Waa gacan anaga hadda walnin fidiyaw oo ama dhulkeena xaq nin siyawno mayn aragay ama maamul sokodoodi xaqayni maamulka shale oo soko warami dadka walaalahayna ahaay oo maaragtay Digil Mirif, Rahweyn, Baydhabo State. Aad iyo aadnan taageersanya maamulkeena iyo taageeradeyni iyo wax aqoonteyni iyo wax alla wixii Kismaayo ninka ruugaya, wax alla wixii Xamar ruugana may unku baaqa ina iyo Baydhabo shir deg deg ka qaayadoona oo wax alla wixii meesha ku baxo mowqifkas laka taaganaado, Jariirna ka dhagimo, dhulkeenana ka dhacsino. Meesha may unbaahanta meel oo weli waramaw arusa warani waxay dhahaano sodhani qofni aragooya male. Intas dawlad korkeena dadkuma bedeli, so intas maamul korkeena dadkuma bedeli. Wal xaqayni Soomaali Bantu Jareer Weyne ku waramaw may aragnay maamulka Baydhabo ka dhisanya. Aad iyo aadna aan ka hambaliyeeye, ka taageersanya warkii shalaysa ku waramena.
Marka dadweynaha Soomaali Bantu may fariin an dirto jecel?
Dadweynaha Soomaali Bantu meel alla meesha ku noolyana waa salaamayaa 114-ka. Asalaamu calaykum. Mayna unku baaqa meel alla meesha ruugana dareerana idaacadooyinka dhegeysadoona meel walba la galooye. Tabardara iska jirte aldhane, macnaha alan jiifene, alan hundurne, alan amaawe alsajiido habeen iyo maalin araguytena dhulkeena ina dad aan dhalana iska laayoye, iska didiloye. 22 sano korkeena laisku baabi'iyaay, beerahayna la qaaydi, Talyaani lakagagadi, qof walba lakagagadi, qof walbaa degan hadda. Maysin ku baaqa Jareer meel walba ruugtana ina gacanta isqabatoona, isdhiigtona oo maaragtay meel go'aan mowqif adna ka qaaditoona arrimooyinkan Jubbooyinka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay kamahadsanta Geedo waraysigaas adana siidi.
Asalaamu calaykum.
Ay kaloo qadka telefoonka ninka jira gadoomiyaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Asalaamu calaykum, gadoomiye.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adagoo ka bilaabo saddexda magac imeili ada roogto, kuso dhawaaw idaacadda Wadajir Voice.
Magacayga waa Xasan Cabdisabtow oo ku magac dheer Xasan Bakirti, ana jermanka guud ee Dadaab Soomaali Bantu. Aad iyo aad ayaan u wanaagsannahay.
Markii unka horeyta ninka warami karta doorashadii dhawaanka dhiida xerada qaxootiga Dhagaxley.
Wallahi xerada Dhagaxley doorasho aad iyo aad u fiican ayaa ka dhacday. Wax dhib ah amba wax dorobaleen amba wax iska hor imaad oo dhacay ma jiraan. Nin walba codkiisa si cadaaladnimo ayuu u dhintay. Nin la arkay ninkii markaas asiga uu danaynayo ayaa socodka ugu ridanayo, soo wax qashqashaadeen wax dhibi aan ka hor imaanin ma kasta.
Dadka jaaliyadda Soomaali Bantu doorashadaasitay ka qayb galeena mise?
Doorashada si fiican waa ka qayb galnay, codkii waa ridanay, aad iyo aad aan ugu qayb galnay. Bulshada aad iyo aad ay ugu qayb gashay, khaasatan dadka Bantu. Aad iyo aad section dhan ayaa hadda Bantu ay ka talisaa oo section leaderka Bantu uu noqday ninka helay. Aad iyo aad ay doorashada u fiican tahay.
Marka booska kii haddaay ada chairmanka ada kahaayta xerada qaxootiga Dhagaxley iyo kasanagatay miskaleetay xilka lakoo qaaday qof kale la dooraday?
Aniga booskii waa hayaa weli, ninka la doortay animaha waa nin kale waay, ma kastay.
Adamay ahaytay chairmanka xerada qaxootiga Dhagaxley, marka qofkas kale la dooradii ada dhahoytana maylan dooradii?
Ninka la doortay waxaa loo doortay section leader, section leader.
Adi jagada
13 badoog ayuu madaxu ka yahay.
Oh, marka jagada chairmanka ada hadda hayta macnaha doorasho ma ballan galna miya, saasay dhahoyte?
Chairmanka Soomaali Bantu tartan waa la galay, waa la tartamay, laakiin ma ahayn hadda doorashada hadda socotay ma ahan yani mid yani oo qoomiyadeed ma ahan, markas waa yani doorasho qaxootiga oo dhan waay, makasta.
May muhiima unlata doorashadanaytay dadweynaha Soomaali Bantu ee meelas ku noolyaan?
Ma dhacan sidii ay u soo baxday Bantuudii hore oo hadda qurbaha jirta, siday markay soo baxeen wixii ka dambeeyey ma dhicin nin Bantu ah section leader madax uu ka noqdo, section dhan madax uu ka noqdo ma dhicin. Waa maalintii ugu Horreysay waay magaste.
Nin magacaabi kartee lamadaas ruux oo jagada section leaderka xerada Dhagaxley ka tartameen?
Si fiican, si fiican. Laba nin ayay ku tartameen Soomaali Bantu, laba nin ayay ku tartameen. Labadii nin tartameen, Yunus ayaa la dhahaa, ninka kaleetana waa Cabdiqaadir Jeesunda ayaa la dhahaa isagana. Labadaas nin ayaa ku tartameen Soomaali Bantu ah, ninna waa Mashuugi, ninna waa Shambari, waa magaste.
Maadaama aada ka tirsanta chairmanka xerada qaxootiga Dhagaxley, walaa ku ogsantahay siyaasadda ee waddankaasitay Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka magaalada Kismaayo?
Wax waa kala soconnaa xagga wax dhalinyaro badan oo abaabulnay ayaa jira, waxyaalo badan, arrimo badan ayaa jira ayaan u samaynay. Hadda nin oday oo hadda Dobley fadhiyo ayaa jira oo Soomaali Bantu wakiil ooga ah ayaa jira. Adi aad iyo aadaan isku xirannahay.
Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo iyo may heshiiska diirina magaalada Addis Ababa ee waddankaas Etoobiya. Marka heshiiskaasitay san aragoytaada?
Wallahi aragti ahaan, haddii yani maanta la yidhaahdo mustaqbalka gobolka markii lagu xisaabtamo, yani sida hadda dawladda ay sheegtay, shirar badan ayaa dhacayo oo dib u heshiisiin ah, nin walbana xaquuqda uu leeyahay ayuu ka helayaa la leeyahay magaste.
Ada fikirada haddii ada ka waranto, taageersantay heshiiskaasitay ee lamada dhinac ka diireen waddankaas Etoobiya?
Wallahi haddii sida annaga hadda mustaqbalkayna u yahay ama aan damacsannahay, hadday nidaamkii lagu wado waa taageersanahay. Haddii wax laga bedelo hadda waa sidii hore banaanka aga joognan, haddana banaanka aga joogayna.
May muhiimado inlata beelaha ama jaaliyadda Soomaali Bantu ee degayan Jubbooyinka heshiiskaasitay meelas laka deeri?
Wallahi beelaha Soomaali Bantu waa beesha maanta ugu badan oo gobolka degta. Hadda haddii mudnaantiiba ayadiiba qayb aysan ka helaynin, waxa waaye waa dhibkeeda ayay leedahay, laakiin haddii xaqeeda la taabsiiyo waa danaa ugu jirta.
May fariino indirto jecela dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo?
Waxaan leeyahay maamulka hadda jooga Jubbada Hoose, Axmed Madoobe, waxaan rabaa cadaaladda iyo mudnaanta dadka ay kala leeyihiin inuu arko, uu ogaado dadka Soomaali Bantuuda degan maanta Jubbada Hoose cid ka badan ma laha. Markii degmo ahaan, tuulo ahaan loo tirsado, wax ayaga ka badan oo maanta gobolka Jubbada Hoose ilaa Jubbada Dhexe ku nool ma jirto. Markasta ayagaa ugu badan. Waxaan rabaa xaquuqda ay leeyihiin ama mudnaanta ay ka leeyihiin inay helaan dadka Soomaali Bantu. Xagga dowladdana waxaan ka dhahayaa cadaaladda iyo gobolka dadka u dhashtay oo xaqa u leh sinaanta in ay fiiriso dowladda. Yani gobolka nala goobay uusan noqonin mid sii jira ee noqdaan mid yani cadaaladda hor yimaada.
May fariino indirto jecela dadweynaha Soomaali Bantu?
Dadweynaha Soomaali Bantu waxaan fariin aan u dirayaa in ay dadaalka iyo halganka ay wadaan inay sii kordhiyaan. Wax walbana waktigeeda waa dhacaysaa, ninkii dadaalana guul waa gaaraya. Waxaan leeyahay siday hurdada ugu kaceen inay hurdada uga kacaan, aysan noqonin dad yani dib u noqda. Xaqa ay leeyihiin Ilaaha gacantooda geenaya inay halgankooda sii wadaan.
Waay ka mahadsanta waraysigaas adana siiday.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Ay kala ku wareejiyaanay hadda qadka teleefonka qof oo siyaasiyiinta Soomaali Bantu ka tirsanya oo rooga xerada qaxootiga Xagardheera. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat.
Adagoo ka bilaabo saddexda magac email aad roogta, kuso dhawaa idaacadda Wadajir Voice.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaga oo macnaha kiin sheegay Mude Mahmuuda liidhe wana megsagayarada warfeer dhatiga kastay.
Marka inka horeyta, ninka warami karta doorashadii mardhow ka dhiiday xerada qaxootiga Xagardheera?
Wallahi doorashada aad iyo aada macnaha kulley macnaa jawigeen deganaay qaab asaasanan dhihayti. Markaa saddex kamiil macnaha ayaa macnaha la shal dooraday. Meel maylan dooraday kaamuna doorada unama maydhaana jeermay. Meel maylan dooraday section leader, macnaha sectionka 10 ka kooban yahay, 10-ka macnaha section macnaha hal qof oo mayl idilaan macnaha iyana taaganaaya. Sidan dambe block way macnaha block block way block leader lankasona gudoomiye inkasaana sidina sidii oo kale macnaha bilaan inaga la taaganaay. Markii laska sheeno macnaha saddex meel lami dareerayti section kastana macnaha intii tabartii hoy suruqsidaan suruqsitastay.
Dadka jaaliyadda Soomaali Bantu doorashadaasitay ka qayb galeena mise?
Jagada nka hoosayta ama jagada nka sarayta un awood un lahaaniba shakshanka way macnaa jir nin haddii dhano ciidankayna bijiikisheen wata boosna ninka banaawayne, inkastoo hamigayna iska siyaay aqoon dadkan angan wana mid karno, laakiin fursad iskanba malnisiino dad kalba saariiriyo naga timilo.
Anagoo hubsadaw dadka Soomaali Bantu ama jaaliyadda Soomaali Bantu ee meelas degan yahan, jagadaasaytay section leaderka wala ka heleena miskalaytay walma ka helen?
Haddii badato kor lambuugu hadda macnaha khaasatan hadda macnaha warbixinta weli malka dhawaaqina doorashadan ka dambaysa may sheegi ina galni khamiiska. Marka ilaa iyo hadda wal hadda ninka dhawaaqi ninkii leeyahay kujirta macnaha wala dhaho jirminka ama cam leader ahadana sheegi intii ka hoosayta weli malshacbiyin ilaas ninka suguyni. Markasa ogaadanahay in ay kumid ay oo shakshanka oo misanbay iyo wal un kumid oo shakshanka maantabana toban antaabana hal ilama kulanka badanayna iyo boloogi markaas oo sidii jirinta naftada ka badantayna dhahaan camal boloogi jirinta kayarta maanaha miga mukuseen badan.
May muhiima unlata doorashadanaytay dadweynaha Soomaali Bantu ee meelas ku nool yahan?
Wallahi waxyaa fara badana ka barani qaabka macnaha ninka xuquuqdisan dhacsid kara, qaabkii ninkii macnaha cadaalada weydiisan kara reer hoosaad ilaa reer madaxweyne, qaabkii la fadaay electionka macnaha doorashada la dhaho, qaabkii ndii ama qaab inuu macnaha unu macna kahuti ahaan walna min tusaale ahaan way biliya bila dankaana ka laabano qaabkii in walan qabad lahayn iyada oo miiska saaran taasna dareemada.
Haddii aanu koo warsado siyaasadda waddanka Soomaaliya, ila socota wixii hadda ka dhiyooya magaalada Kismaayo?
Taas aad iyo aad ila socde siyaasadda Jubbada Hoose hamigii maalana ila socde qaabkii markaas wal iyo macnaha dhaar macnaha andorjooni ma aha hasi ahaato macnaha mayna taas sheentay inuu ahaan iskiliisu wacaantayno siyaasadii macnaha Jubbada Hoose horta sidii faraha ninka bati. Haddiinu iska hirini nagano jariir weyn wala dhaho oo hogaansamo hogaanna mayis ogsuno nagado may umale siyaasadda Jubbada Hoose nin maanta noo horeeya ninka taliyo mujiro nuskalana.
Marka dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo iyo may heshiiska diirina magaalada Addis Ababa ee waddankaas Etoobiya. Marka heshiiskaasaytay sen aragoytaada?
Heshiiskaas lamada dhinac deeran macnaha dowladda uu yaamina meelan awooda sheego doontaa lama beel kale oo tayro jareer bisad anka lahayn meel isku tumoena awooda sheega doontana. Marka awoodna dowladda koorseedaso mahayto bal ninkii markaas meel oo hadda xaaga kan kutu badii adana ahaa inay diinkii la galno ama la dowladda kan gurigna iyadu markii hore raalli makaana maamulkan hadda dhisan qaabkiis ku qoy.
Ada fikirada haddii ada ka waranto, taageersanta heshiiskaasaytay ee lamada dhinac ka deereen waddankaas Etoobiya?
Ana ka jariir ahaan horta ma taageersano, wadanaan ka taageerayna maywa maana walna taqaana meediinka jirbaa dhulka iska yar.
May fariino indirto jecela dadweynaha Soomaali Bantu?
Dadweynaha Soomaali Bantu fariintan ka dambeyti an andiraw mayka oo sidoo walaalo wey meel alla meeliyo ina ismuujiyona dadka madiyona muujiyona iskirinaadona dagaala kor i hoos in la qabsado kii maamul nagado dhalinyarta garabyo lagabado macnaa in iskigirinaano waxayna ka dhacsano xaqayna ka dhacsano dhuntayna fadhi ka dhacsano intaasoo sanana ninka dhiifay dhulkana dhulka madagaani ka haayay dhiigi ilaahay madagaani macnaa korasan qaaday dhowrayna furmeena kol kasta aad qorni kol kastana barani aqrisasila dhow. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin boqolkiiba macnaha haddii yarta macnaa ama lixdankoo la khasaaray 40 bugba ahaadan lixdan in agriisadan la khasaaray hadda mutacalim ayaan. Marka may ka codsad lahaay meel alla meel in iskirinaada muujiyona aytiina dambana ka tashadoona.
Ka mahadsanta waraysigaas ada nasiidii haddiuna ana idaacadda Wada Jir.
Insha Allah walaalkii kheyrasin rajeeye.
Magacay mayka magac dheer iyo Nuur Buubu, Nuur Buubu. Dhalinyarada Maraykanka dhan kasaase diyon iyo siduna Nuur Buubu kafiican kasaanay dhahayna.
Kuwaas may ka mid ahaayeen siyaasiyiinta Soomaali Bantu oo ka hadalaayeen fikradda iyo ka qaban heshiiskaas dowladda federaalka Soomaaliya ila gali maamulka ee magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe. Barnaamijka toddobaadkan siinka talgalna intaas iyo ka ag.